90-kaa ku yiri suwaalow celaa, suwaalku waa ku mashquulsan yahay, xariiftinimo sameeya, moogtahay, mikrofoonka afku ku haya, waayo dhulku iska dhigi ma kara, heestiyo ilaaba hadda dhibuu qabta maahano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aradhamugu waan salaame yaaya, waa walaalkii Jamaal Jecelow oo idinla isku soo naqod wanaagsan. Maku iinbahay amba iinbo, waxaan u malaynaa inaa fiican tahay, ana sidoo kale oo fiicanaa ku yiri. Maanta xaa ku wadaa ariyaa midka siikii la dhahay ku wadaayeen. Siikii xala show buu qabta horta meel Nairobi la dhahayo, Sargaan Dhoob la dhahayo, oo wuxuu ku qabtaa ku yiri show kala kacsan, asaga iyo Liicaati iyo weliba Liil Baliil. Marka waxaa meesha fanaaniin badan oo kasoo qayb galeen, Rasmirees iyo baando waa buuxeen. Marka waxaa rabaa siikii heesoo qaada asagii Liil Baliil inaa waryaanta galayo. Horta aniga waxaa waaye channelkayga wuxuu u furan yahay mar inaan ruwaayo soo dhigo, mar aan waryaantiga bixiyo. Waryaantiga haddaa taqaano waa taqaanaa maleha. Marku qofkii fanaan ah waa ka baxaa. Marku asaga ninkan waxaa waaye siikii la dhaha fanaan waay, asaa hees ii soo qaada mahano. Anigana waxaa waaye mau ka qalday waa ka kasbeeya, mau ka saxanyana waa ka saxa yaa. Marka waxaa waa asaga waa fanaan. Waxaa hore waxaa loo yiri Jamaal Jecelow jiro yiri fanaan waa ii fanaan. Marku asaa fanaan naqdee haska dulqaatee yaa. Aniga horta fanaaniinta kale ma necb, kii fanaan soo galo marsul falaadagana meesha weyn xataa waa kasbeexa, ma dhaafaya ku yiri. Marka asaga heesuu qaatay xalay waa yaabaa ku yiri. Horta sheegu waxaa waaye dad la-aan mehe, meesha dad waa joogeen. Horta qofka bilaadanka in la xaqiiro ma fiicno, moogtaha, ee runta la sheegaa fiican maha. Qof dadka waa buuxeenaa kura gasa eryaawad u malaysaa, waa joogeen. Marka asaga sii keena heesuu qaada. Horta waxaba la yaab malaha, Chris Brown ba waa aragtay masraxo inta soo koro kuma tagaya soo hees qaada, laakiin ninkaa geesisana alla sheetaa ku yaal soo fanka ku cusub oo waxabaad heestii igu horreysoo qaaday biso meesha lasoo istaagay iyo heese kaloo meesha qaaday. Wallah dad kale indha adka muka iinbahay amba iinbow minaa channelka ku cusubta WhatsApp garaab iska saar kwa dhiba waa maya maahano dhag iska sii maha gambaleelka ma aragt inuu todo oo ku dhasho umalayso 7 bilood habartiis qobse lagu gursado umalayso. Waa gambaleelka taabehe, waayo sababtoo ah 2009-ka sharciga ku yihiin gaalkan. Wuxuu yiri minow channelkaaga gambaleelka ka dhibneen qofka muuqaal u dhici maayo. Muka muuqaalkan sida leeg biyo camal ugu kasbee heestiisa riyaata gareyna. Marka igu nacanba igu jeclo, mar walba waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, fanaanna waa ii fanaan. Allow idin xifdi. Magacayga waa Jamaal Jecelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan waa ii fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Horta waxa waaye ninka, waxa waaye horta ninka wuxuu soo libistaa kore Salmaaqana uu soo libistay. Salmaaqan maahane, Salmaaqan Bodyguardka yaa fiirsada filinka? Salmaaqan Bodyguardka yaa fiirsada? Soo u libisaya maaragtay Salmaaqan filinkaas? Xariifka dhar madoobe meesha lasoo istaagay asagoo waxaa u malaysaa kure shaftaaga xaad rafaaday dadaa fadhi ku barataa soo taagan nigaa minaad aragto waxaa waa kaligaa iska qosle. Muka heestan bilaabayna aryaasika waraan ninkaa waa indha adigeed. Fanka markuu intii maayo heysay show uu qabeeyey saddex hees camal ku qaaday, laakiin maskaxdaas soo ka keyey. Waxaan arki jiray fanaan markuu heesaayo oo waxa waaye hal bil kadib oo hees qaba jiray, laakiin ninkaan xariifsanaa. Muka warkayaa kugu daaline, heestiisaa waryaantan gareena waa kaaya. Muka inoo bilaabo. Ayaa heeta hoho yiri sasna mikrofonka saan u haystaa. Wuxuu yidhi way sidaa fallaq fallaq maha. Waxa waa horta sii kay horta waxa waa asaga ma xoola turle ah yaa. Waxaa is dhahay ninkaa waxa waa fashion show waa ku daraya is dhahay fashionista ka dhiga. Meesha wuxuu lasoo istaagay kuro wus madow kow. Horta suwaalka waa ku dhibaya, 24 sac kor ugu haya, mikrofoonka afka ku hayaa. Horta.
Ninka waxaa umaleeyaa shood microphone ku furan. Dad waxaa jira maaragtay, anoo kale hadda meeshaan aan taga ababaqayo minaa microphone ii dhiibta amba dad ii horgeyso anoo jareeyo waay. Ninka absaab asaga dhan moola moola waay, asaga dhan waxa u socdaa neeqa neeqa baa istoo waay. Mugo heesta waa dheertaa kow dheh, asoo iska gashaa waa arkay jilibka heestiyo muuse galeen. Laakiinse Liil Baliil xeetaa heesta Liil Baliila qaadow, laakiin codkana ma saar. Ninka waxa waa horta siikay saaxawo, horta run in la sheego waaye, ninka saan ashku maaha. Xoogaa waxa waaye asaga dhan maqarshooshood microphone ku furan yaa dharka qandiga horta isteelka xal la saxa weysa ariya qadna goos weyn ku dhihi maqaree ya sii keeyo isteelka xan noogu sixi weyse nacalaasheedaa ku yaale. Ninka waxaas dhaha waashi ma meesha body kaarka waxa waa wuxuu gashnaya meeshii lasoo istaagay yaa asa waxaa ku dhaanta adoo dhar sports iska soo qaado asaskees ciyaal jaamata maahano wax dharka Itoobiyaanka mahana ama la dhahay lagu gado inaad soo gashata eed. Hadda waa ujeedaa liicad siduu u libisan yahay, Liil Balina sidoo kale. Waxaan imaama ma laha, imaamad ma laha imbow. Dad meesha waa ku heesaa, waa buuxanaa kuuri dadku jecel meesha lid waa kasoo dheheen xaal lagu dheefaahe adaa dhabi dhul awaareedaad u eg tahay ilaa kuma sabadiida shad microphone oo kugu furaya. Laakiin ninka geesu waay asoo weligiis hala is qaadin minuu maslax inta soo istaaga microphone qabsaya. Fanaaniin 24 saac hees qaadaanu korooya, been maaha. 24 saac dad fanaaniina hees qaadaanu korooya. Marka asagana waa iska dhecdhecsanya, waxaad u malaysaa nin isheeg ka dhacsan yahay camal oo yacni nin hurdo dhafar dila camal. Laakiin innaga xaytaaniyo yaa ka waala dharkaa u galshay nacla ii ku taale sanka la iga weynaada maahan wax kale maaha. Falaq falaqa socota sana lagu saasiiyo nin badda ku jiro dabaalaay camal wanyaq wanyaq mahan sii keeyo waxaa waaye. Waraa ninka waa cabsi, cabsi waa cabsi waa. Waxaan waa arkaan, waa dareemahay mahano nin raga ah maano. Ninka waxa waaye naqande weyn horta 90-ka suwaalow celaa, 90-ka ku yiri suwaalow celaa, suwaalku waa ku mashquulsan yahay xariiftinimo sameeya moogtahay. Mikrofoonka afku ku haya waayo dhulku iska dhigi ma kara, heestiyo ilaaba hadda dhibuu qabta maahano yaa heestiyo intii ilaaw dhib hadhow maaha. Mikrofoonka saan u haya. Suwaal kale waxaa waaye sheeg sida u qabaa matalaa gooj ingooja saasoo u haya hebelkaasi daa falaq falaq oo dhahowa yaa. Laakiin ninka indha adeeg badnaa nacla ii ku taale shalale la imaaday saddex heesoo kala duwanaa maskaxda lagu qabto. Horta waa lakala maskax fiicaya wallahi. Nin fanaana waxaa waa siikii horta wuxuu korooyaa boqolaal fanaan ah oo 24 saac hees qaado oo korooya. Laakiin aniga horta ijalaan baa inacbaw. Horta aniga waxaa waaye riyaadsigan le waa rayanti kareeya kuure fanaanka waa soo qabaa, ma uu ka qaldaya, ma uu ka seexayaan siiya yaa muga waxaa akaya heesteena hore usii wadayna waa kaa lee haata soo diyaarsan haday midkaa kale lii baliil la dhahayn waa diyaarsanya ayaa sii kayo kuwan kuwa mahee dharka kasoo gadahayn habeen madow mee kasoo gateen yaa makaa dhunteen xaduu daba kay weys. Suwaalka helaysoo ku jiraa waa dharka weyn ay u galsheenba qami waxaa waaye washafaariyay ku galsheen, washafaari ka dhihi ma kare ishaag garabaatii dhihi ma karo, washafshaariyay ku galsheen ebago imo yaa. Waagii hore beledka markaa ka imaaya waxaa washafaariyan gashan jiraa lagu galshay. Horta waxaa waaye dad badan ay soo weydiiyey Jamaal xitaa shoobayaasha xamaam ma tagtid miya? Aniga haddan kuu sheega, aniga ma jecla meel lagu niikaayo amba lagu boodboodayo. Inta aad habeen madow huruq huruq dhaho habeenka ala taga waa mina waa daxkiin. Hadda aroosa xataa xalfadyada imaam mina dhaho aadi maayo. Ani mina aroosana waxaa waa naga xalfad ugu dhigi maayo, hal qolan jajaa Laakiin CK nooc kale u egyahay. Mila aragtay horta CK-ga runtahay? Ma adduunyo kale u saaraya umaleya ninka nooc kale oo asaga dhan u egyahay kore waa si kale. Yaa shafshaari way u galsheen asaga dhanna waxaa waaye dhabi dhabi waaye, suwaalka 24 sac kor ku hayaa. Laakiinse wuxuu karoon yahay, anaa hore kugu sheegay, fanaaniin badan oo fanka ku jilba murxeen oo karoon yahay. Waa geesiyaa ku hore nin shalay lama hees inta maskaxda ku qabtay, hadda maslax kula soo istaagayaa. Camaamada kotoor waay, laakiin sistaalka liicaatii mahey kasoo gadaa inaa kasoo gadateen. Laakiin CK waxaa loo maleeyaa qof oo yacni masrax gadaalka heesaya kala kaligiis. Yani waxaa isdhahay ninka markuu tago taageerayaasha dad intuu u tago gudaha galo yaas fallaq fallaq, ninka kaligiis maqroo fadhiiso waa ku mashquulsan yahay. Yaa makuwa maasantaa kur iibaya miinba minaan muuqaalkii ku cajis iga raali noqo minahalaan kusoo gaarta le kuwada kasbeeya. Aniga waxaa waa fanaan, waa ii fanaan. Yaa si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dad kaga sarreynaa. Magu waxaa waa ana imaamada loo celi ma karo. Ninka waa raaya, ninka meel ma lao, laakiin aniga macaaya, laakiin meexuu ka qalday ha u sheega. Yaa mahu ka qalday ha u sheega. Fanku mar waayo, sababtoo anu hadda fadhi halahan feerahan bis iska duuwa igu barato, anuu lagu dheeraa oo cala dheer u eg manaa inta kusoo hor istaagane makiinta cajiinka camal jilibka inta saas u siisto in la kacaayo. Allo idin xigto anisa marka.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.